Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Maanta walaalayaal, waxaan ku niyeystay in aan idinla wadaago shay khayri ah oo aad iyo aad u wanaagsan oo qofka islaamku uu laga maarmaan ay u tahay shaygan inuu la yimaado ama inuu sameeyo. Shayganu sidaa u egtiin waxaa weeye waa shay wanaagsan oo aad iyo aad u wacan, nafta iyo qalbigaba u wanaagsan, iyo qofka islaamka akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa iyo qalbigiisa inuu dhiso uu u wanaagsan. Maxaa yeelay walaalayaal, qalbiganu waxaa la doonayaa in la dhiso, la dhiso, la dhiso, sida guriga loo dhiso in loo dhiso qalbiga. Waa ogtihiin guriga marka la dhiso, haddii guri bilaa daaqada ah oo gidaarku dhinaca laga tegay, albaabadu xagga hoose ayn hagaajisnayn, safiitada qaar laga tegay, xagga sare jiingada qaar laga tegay, si wacan aan loo sabdhin, qofku haddii guriga uu samaysto kuma jiri karo, isla markiiba wuu ka baxayaa. Wuxuu doonayaa guri dhammaystiran. Sidaasoo kale qalbigana waxaa la doonayaa in laga dhigo qalbi dhammaystiran oo akhlaaqdiisii iyo sifooyinkiisii wanaagsanaa uu u dhammaystiran yahay ayaa la doonayaa. Markaana si qalbigeena aynu u dhammaystirno ayaa waxaan doonayaa maanta inaan halkan kusoo gudbiyo hal xadiis oo aada iyo aad u weyn oo qofku uu qalbigiisu uu ku toosin karo. Maxaa yeelay dee qofku wuxuu doonayaa qalbigiisa inuu toosiyo, soo maha? Maadaama uu doonayo inuu toosiyo, qofku qalbigiisa waa inuu ka shaqeeyaa, waa inuu ka shaqeeyaa sida qasaalada dharka loogu dhaqo, waa inuu qofka qalbigiisa uu u dhaqa wayey. Ama hadduu dhan dhaqi waayo, dee wuxuu doonayo waa iska wax khiyaaliya ayay noqonayaan. Tusaalahan qofkii wanaag buu doonayaa, camal wanaagsan buu doonayaa, dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta inuu la mid noqdo ayuu doonayaa, haddana qalbigiisii ma hagaajinayo. Taasu dee waxay ku tusinayso caqliyaraan ayay ku tusinaysaa. Markaana qofkan maadaama uu doonayo dadka wanaagsan inuu la mid noqdo, waa inuu qalbigiisa hagaajiyaa, hagaajiyaa, hagaajiyaa. Maxaa yeelay iyaguba qalbigooda way hagaajiyeen. Xadiiskaasu waxaa weeye xadiis aad iyo aad u qiimo badan oo wuxuu ka sheekeynayaa qiyaamu leyl. Qiyaamu leyl, alleylu madrasatu rijaal waata la yiraahdo. Habeenkii qofku inuu salaada tukado, habeenkii inuu Ilaahay xuso, habeenkii ugu yaraan ragcad hadday doontaato, 3 ragcadood, 5 ragcadood ha tukado. Hadhowtana sidaas ayuu ku noqday qofku habeenkii inuu ka mid noqdo dadka habeenkii tukada. Markaana waxaa la dhahaa sida adduunka qofku hadduu aroortii uu seexdo ama maalintii uu seexdo, siduu hadhow mustaqbalka uu soo istaago qofkii caydhnimo, qofkii faqri inuu noqdo hadhow markuu aroortii markuu seexdo, dee mustaqbalkiisa siduu qofku hadhow caydh u noqdo, sidaasoo kale qofkii habeenkii seexda maalinta yowmalqiyaame muflis ayuu soo istaagaa. Qofka hadduu aroortii shaqaysan waayo oo aroortii uu kici waayo ama uu waxbaran waayo ama shaqo uu aadi waayo, dee oo uu seexdo qofkii, dee hadhow mustaqbalkiisa wuxuu soo istaagayaa qofkiiyo shaqada aan garanayn sida loo shaqeeyo, waxbarashana aana aqoon, oo qofku maalintiisii buu soo seexday. Sidaasoo kale qofka mustaqbalkiisa markuu mufliskaas faqiirkaa la mid noqdo qofkii aroortii soo seexday, sidaasoo kale waxaa la dhahaa maalinta yowmalqiyaama qofku habeenkii hadduu seexdo, maalinta yowmalqiyaama wuxuu yimaadaa isagoo muflis ah oo caydh ah oo aana ajarkiisu uu aad iyo aad u yaryahay. Markaana waxaa la doonayaa qofkan in uu muflisnimadu uu ka baxdo, ama ajar yaraan iyo kheyr yaraan iyo camalkiisii wanaagsanaa oo yaryahay inuu ka baxo ayaa la doonaya. Markaana qofkaas waxaa la doonayaa inuu habeenkii salaatuleyl tukado, habeenkii inuu Ilaahay xuso, habeenkii inuu adkaarta akhristo, habeenkii inuu Qur-aanka akhristo, habeenkii inuu ducaysto. Kadib marka uu qofkaas salaatuleyl tukado, salaatuleylka xadiiskaa ku saabsan waxaan doonaynaa inaynu hal xadiis keliya dul istaagno, iyadoo ay tahay Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam uu yiri qofka mu'minka sharaftiisu waa qiyaamuhu bileyl, habeenkii.
Istaagitaan uu istaago iyo salaatuleyl uu tukado. Muslimka, qofka muslimkaa, sharaftiisuba halkaasay ku jirtaa. Qofka mu'minkaa sharaftu ma aha hantidaadoo bata bata, maalkaagoo bata, xaasaskaagoo intay qurux badnaadaan oo ay farabataan maaha, ciyaal fara badan iyo awlaad fara badan maaha, in aa qurbaha iyo wadamada gaalada aad seexato kasoo toosto maaha. Waxyaalahaas inaa hesho ee adduunyada noloshooda oo wanaagsanaata sidaa maaha. Sidaas maaha cisada iyo sharaftu. Laakiinse cishada iyo sharaftu waxaa weeye inaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhnaatid. Waa qofkii inuu habeenkii uu tukado, maadaama uu qofku uu Ilaahay subxaanahu watacaala salaatuleyl ugu dhowaanayo. Wuxuu yidhi Nabiga sal Allahu caleyhi wasalam: "Calaykum biqiyaami leyl", yacni ilsimuu qiyaamuleylka, laasima oo habeen kastaba tukada, oo mar kasta oo caafimaad qabtaan oo aad jaanis haystaan habeenkii tukada, ayuu yiri nabiga sal Allahu caleyhi wasalam. Maxaa yeelay fa inahu da'abu saalixiina qablakum. Maxaa yeelay waa caada, waxaa weeye dhaqankii iyo akhlaaqdii dadkii hore ee saalixiinta ah. Dadka saalixiinta ah ee hore haddaad doonaysaan kuwaas inaad rafiiq la noqotaan aakhiro, kuwaas dhaqankoodii waxaa ogaataan inay ahayd qiyaamuleyl. Qiyaamuleylku inuu dhaqankoodu ahaa ogowo, oo hadhowtana qiyaamuleyl samee, sidaa maalinta yoomalqiyaama iyaga rafiiq la noqotid ama adduunka aa saalix ku noqotidba oo nin wanaagsan aa noqotid. Taas waa kow. Wa qurbatun ila Allaahi tacaala. Qiyaamuleylku faa'iidada labaad uu xambaarsan yahay ee qofku uu ka helayo waxaa weeye in uu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanayo. Oo qofku sidiisaba waa inuu Ilaahay u dhowaadaa. Maxaa yeelay weligaa irsaaqad maa cunin ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala baa ku siiyey. Xubnahan iyo jawaarixdan aynu maanta ku shaqaysanayno yaa ina siiyey? Ilaahay subxaanahu watacaala. Bilowgeenii Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ina bilaabay oo inaga abuuray biyo. Hadhowtana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loo noqonayaayo. Tu qofkii qabriga markuu galo Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu u noqonayaa. Maalintana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loo hor istaagayaa wey. Maxaa la yidhaahdaa? Qof kastooba waxaa doonto jeclow, fa innaka mufaariqun canhu. Maxaa yeelay waa ka faaruqasaaye. Waxa aad doontid jeclow, waxa aad doontidna samee, oo camalkaa doontid samee, waa lagugu abaalmarinayaa. Ma garate? Markaana qofku waa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaadaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu u noqonayaa wey. Qofku wax kasta uu jecel yahay wuu ka tegayaa, ama ha ka weynaado, ama waxaasu siduu u isticmaalayay ha baaba'o, maadaama ay adduunyadu baabaa tahay, ama isagu ha ka dhinto. Marka waxa aad jeceshahay waa ka tegaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama aad u noqonaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala adoo u dhow oo camal wanaagsan sidaa u sameynaysid, Ilaahay u dhowaaday, halka insha Allahu tacaala fadli weyn iyo ajar weyn ah ka heshiday. Taasu waa faa'iidada labaad. Faa'iidada saddexaad aynu ka helano ama qofku uu ka helayo salaatuleylka uu casharkeenu ku saabsan yahay maanta waxaa weeye manhaatun wa manhaatun can alithmi. Salaatuleylku iyo qiyaamuleylku faa'iidadiisa waxaa weeye, ama faa'iidadu u leeyahay, inuu dembiga kuu diido. Dembiga ayuu kuu diidayaa. Qofka salaatuleylka tukada intaa qalbigiisa wuxuu ka dareemayaa wax u yeedhaya, uu leeyahay: "Hebelow, hebelow, waxaas waa dembiga, iska ilaali. Hebelow, hebelow, dembiga ka tag." Siduu waxaas ugu yeedhayo, hadhow ayaa qofkii wuxuu noqonayaa qof dunuubtii insha Allahu tacaala ka fogaado. Taasi waa faa'iidada saddexaad. Faa'iidada koowaad yaana ilaawin, maxaa yeelay faa'iidooyinkaas qofka waxaa la dhahaa qofka bini'aadanka ama dabeecadda bini'aadanka ayaa naftiisa waxaa ku abuuran waxyaalaha wanaagsan hadday maqlaan iyo meesha laga helaya way u ordaan oo waxaas ayay doonayaan. Maanta waa aragtay, haddii wax wanaagsan laga sheekeeyo, qof kasta wuxuu ku haminayaa waxaas inuu helo ayuu ku haminayaa. Haddaynu bini-aadan nahay, ile waanu nahaye, bal waxaas wanaagsan aynu ku orodno oo aynu helno, maadaama ay naftu ku abuuran tahay inay wax tamaniso, wax kastoo wanaagsan ay hesho. Faa'iidadana saddexaad, ta afaraad, faa'iidadana afaraad, saddex baynu soo marnay, ta afaraad waxaa weeye wa takfiirun lisayi'aat.
Inay qofka ka taatirto sayi-aadkii iyo xumaantii uu adduunyada ku sameeyey ama uu sameynayo. Dunuubtii ayaa laga taatirayaa. Waxaa dembi gashay waa la taatirayaa, salaatuleylka ayaa la taatirayaa, salaatuleylka lagu taatirayaa. Markaa salaatuleylka tukatid, aad daa'imtid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaa taatirayaa. Waa faa'iidadeennii afaraad. Ta ugu dambeysa waxaa weeye waa madradatun liddaa'i can iljasad. Si aynu ogsoonahay, qof kasta wuxuu ka cabanayaa xanuun. Marka ha ogaado xanuunka uu ka cabanayo in salaatuleylku uu baabiyo, oo madradatun iyo inuu baabiyo, uu ceydhiyo xanuunka caniljasadi, jidhka iyo jasadka inuu ka ceydhiyo. Maxaa lagu ishaaray jasad? Waxaa lagu ishaaray ama lagu sheegayaa jasadka xanuunka ku dhaca inuu salaatuleylku daawo u yahay. Laguma sheegin kii qalbiga ku dhacayay, maxaa yeele qofku wuxuu ku qaybsamaa daahir iyo baatin, ama qalbi iyo jasad. Jasadka iyo gudihiisa waxaa ku jira. Daahirka waxaa qofka ka muuqda, lugaha iyo gacmaha iyo inta qofka laga arko, iyo gudihiisa oo qalbigii iyo akhlaaqdii iyo sifooyinkii iyo wixii ah. Waxyaalaha gudaha ku jira laguma sheegin, maxaa yeelay waa la ogyahay waxaas inuu daawo ka yahay. Waxaas inuu daawo ka yahay waa la ogyahayoo dee salaatuleylku, qiyaamuleylku wuxuu kaa baabiinayaa xasadka. Haddii ay xaasid tahay, qiyaamuleylka haddaad tukatid xaasidnimadu way kaa tagaysaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala daraadda u tukatay weye. Hadday kibir tahay, haddii ay tahay qalbiga oo ku qalan oo Ilaahay khayrkiisa aan u hordayn, hadday dhaawacyada qalbiga kaaga yaala ay yihiin macnaha xumaan, xumaantan iyo waxyaalahan uu u ordasid, dhaawacyadaas aad leedahay, waxaa ogaataa salaatuleylku wuu kaa daaweynaya. Siduu u daaweynayo xanuunka jasadka ku dhaca ee xanuunka dhakhaatiirtu maanta yaqaanaan ee ah macaanka iyo dhiinkarka iyo waxyaalahaasyo ku dhaca, isna wuu baabiinayaa wey. Xanuunadaas maadaama uu baabiinayo, maxaa aynu la gudboon weye? Waxaynu la gudboon in aynu u dadaalno qiyaamuleylka, faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay inaynu u dadaalno oo aynu ku dadaalno aada iyo aad, oo aynu noqono dad ka faa'iidaysta qiyaamuleylka iyo faa'iidooyinkuu leeyahay, oo qofku inuu ku bixiyo habeenkii inuu salaatuleyl u istaago iyo inuu ku fakaro weye. Laakiin qofku hadduu maanta dhammaala yacni iyo fadhi ku dirir iyo sheekooyinka iyo waxyaalaha aan nafta faa'iido u lahayn, oo qofkii aad jeclayd oo habeenkii dhan u sheekeynaysay oo aad la soo socotid, ama isagu uu kaa tagayo oo waddan kale hadhow kaa safrayo kaaba tegayo, ama adigu aad ka tegaysid, ama isagu kaa dhimanayo, ama adigu aad ka dhimanaysid, ama aad nacasid, ama aad uu ku nacayo oo qof kale aad ku bedelanaysid, sida hadday tahay dee waxaa iskaga daalisid qof inaa in badan u sheekaysid, waxa weeye waa malayacni weeye. Markaana qofku inuu habeenkii ku dadaalo inuu Ilaahay subxaana watacaala inuu isu jeedo uu ku fakaro, laakiin waqtigiisa uunu ku lumin waxyaalo maalayacni ah oo dee waxyaalahaas waxyaalaha maalayacniga uu ka tago weye.